Waa imaam masjid, waa macalin Qur'aan. Sidee buu ku noqon karayaa dilaa arxan daran oo laayay dadkiisii? Weliba xitaa dad kale ma dilin, dadkiisii, ehelkiisii wey. Waxaan uu saa gaagaabiyey arrinkaas maskaxda ma galayo. Ma qof imaam ah oo masaajidka imika kugu tujinayay un lagu yidhaahdo ka waran ninkani waa dilaa, waanana intaasoo dilkaystay? Waxa weeyaan in cadaaladda la mariyo. Waa sidii ku dhacday dalka Algeria, magaalo yar oo ku taalo oo lagu magacaabo Jalfa. Way aamini waayeen ninka iminka salaada kala soo wada baxeen unbaa ciidan soo hareeriyey. Markii dhab la siiyey, jeelkana lagu xareeyey. Maxaa dhacay marka la yidhina midinka ka warhayan baa lagu yidhi ninkan inuu dilaa caan ah yahay oo ummadii gaagaabiyey. Arrinkaasna reer Algeria waxay ku noqotay fajac iyo amakaag. Sheekada way dheer tahay, waxayna noqon doontaa laba qaybood. Hana werwerin daawade, markaad sidaa u dhammaysato sheekada labaadna sida ugu degdega badan leh way kuu soo gaadhaysaa. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan bal xoogaa yar wada hadalno intaanan qisada bilaabin. Hana werwerin, waxaan qaadanaya waa 20 sakin malaha. Waxaa jira nin lagu magacaabo Cumar oo markaan anigu 30,000 meelaha mariyey, isaguna 50,000, 55,000 oo subscribe meelahaas mariyey. Ninkii waxaan arkay un muddo yaroo kooban 100,000 markiiba xidhay. Hadda waxba kama soo wareegin, 100,000 buu markiiba xidhay. Xoogaa ficilna wuu naga yar dhexeeyey, maadaama aniga laftarkayga channelkayga uu furan yahay dhowr bilood oo keliya, haddana 40,000 aynu gaadhnay. Waxaan imaan isiri ninkan waad soo jebin karaysaa oo dadka Ilaahay kaa dhaliyey awood ay leeyihiin ayaan isiri. Kadib waxaa dhacday ninkii inuu mar keliya idhaafo. Waan yaabay. Marka waxaan rabaa inaan tijaabiyo awoodda aynu leenahay Soomaali ahaan. Waxaan samaynaynaa 7dan cishe inagu soo food leh, bal waxaynu eegaynaa inta subscribe aynu gaadhi karno. Haddii aynu ka badino oo 100,000 dhaafinana, dee waa sidii loo baahnaa. Haddii aynu ku dhawaanina waa axsan. Waxaad ogaataan haddii aan guushaas gaadhno, waxaan idinku abaalmarin doonaa waxa uu commentiga ugu like-ta badnaadaay markaa iisoo sheego, wuxuu doona ahaado. Waa haddii aynu gaadhno weeyaan. Abaalmarintaas ayaad igu leedihiin. Aad baan maanta hadal ku dheereeyey. Channelka magaciisa Wanted keliya wuxuu kaaga baahan yahay in aad subscribe tiraahdo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Inoo bilow sheekada. Taariikhdan mugdiga ah waxay ka dhacday dalka Algeria, waxayna ka dhacday gaar ahaan magaalada Jalfa. Waxay aamini waayeen dadkii meeshaas ku noolaa imaamkii ay salaadii maqrib kusoo tukadeen inuu dilaa weyn yahay. Haddaba sheekada waxay ku bilaabaysaa waa saddex ciyaal. Wiilka weyn waxaa lagu magacaabaa Cabdiqaadir, da'diisuna waa 14 jir. Waxaa kusoo xigta Zaynab, da'deedu 10 jir ay tahay. Waxaana kusoo xiga Sadaam oo da'diisu tahay 8 sano. Haddaba saddexda ciyaal aabahood weeye ninkan dilaaga ah, waana ninka imaamka ah aabahood. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, Sadaam iyo Zaynab oo gurigooda dushooda taagan ayaa waxay eegayaan dadkaas ay daawanayaan waddada iska maraya, kaasii socda, ka soo socda, jawi way iskaga jiraan. Laakiin markaad u fiirsto wejiyadooda, waxa aad dareemaysaa ciyaalku inuu werwer weyn haysto. Sadaam uu ka yargaaban yahay Zaynab. Kadib wuxuu samaynayaa meesha iyadu way gaadhaysaa oo dabaqa ugu sareeya way gaadhaysaa, way ka arki karaysaa xaggaas. Laakiin Sadaam maadaama uu ka yargaaban yahay, kursi yar ayuu soo dhiganayaa, saas ayna u wada daawanayaan. Sidaas haddaba Sadaam kursiga uu soo dhigto, isla markiiba ishiisu waxay qabanaysaa nin. Markaasuu qaylaya, ku dhawaaqaya oo uu leeyahay: "Wakaas ninka aan raadinayna, wakaas." Zaynab baa oranaysaa: "Xaguu joogaa? Itus." Markaasuu farta ugu fiiqayaa, ilaa waaba nin askari ah oo waddada dhammaadkeeda taagan. Sadaam xitaa lama tashan iyo walaashi oo deg deg intuu guriga uga soo baxo ayuu askari u tegayaa. Zaynab baa kula: "War isdeji, kaalay, soo noqo, kaalay." Haba yaraatee ma dhegeysanayo. Waxay arkaysaa isagii intuu guriga ka soo baxay u sii ordaya askarigii. Haddaba askarigii sidaad u gaadho ayuu ka yara baqaya, askarigii uu yara istaagayaa. Kadib askarigii baa arkaya ilmahan yar ee xaggan taagan, uuna dhoola cadaynaya. Sadaam markuu arkay dhoola cadaynta askariga, wuxuu samaynayaa in uu la hadlo, uu ku yidhaahdo: "Adeer, waxbaan tabinayahay, bal iga dhegeysa," ayuu ku oranaya. Markaasuu askarigii yaabaya, ku oranaya: "Maxaa ku helay, adeer? Siidaa." Wuxuu uga sheekaynayaa oo ku oranayaa: "Aabbahaygii aniga dhalay wuxuu dilay walaalkii Cabdiqaadir, wuxuuna ku dhex riday oo ku dhex haystaa qolkiisa hurdada." Askarigii uu yaabaya, maba aaminaya waxaanu ka sheekaynayo. Dhinaciisa midig buu eegaa, hadal dhinaca bidix, haba yaraatee cidnimo soo socoto. Wuu yaabay ilmaha yar intan laga hadalkaa kule. Wuu u soo jilba istaagay. Markaasuu ku yidhi: "Adeero, maad garanaysaa haddaan ahay?" Markaasuu ku yidhi isagii weliba si faseexa u hadlaya: "Si fiican baan kuu garanaya. Waxaa tahay Ilaahay marka laga yimaado dadka aan ku seexano, askari baa tahay." Askarigii fajac baa u yimi. Markaasuu ku oranaya: "Adeer, istaji, aabbaha ma dilin Cabdiqaadir. Cabdiqaadir waxaa laga yaabaa inuu khalad sameeyey, kadibna u ciqaabay oo guriga ayuu ku dhex ciqaabay." Haddaba Cabdiqaadir markuu in badan ooyey, guriga ayuu galay. Aabbahana wuxuu ku yidhi: "Ha u gelgelina, uu ooyayay, ha u gelgelina." Kadibna Cabdiqaadir uu seexdee, ma dhiman ee adeer saa ogow. Wiilkii yaraa maadaama uu yar yahay uu farxayaa. Runtii waxaabad moodaana qof uu culays haystay, kadibna culayskii laga dejiyey. Intuu mahad celiya askarigii ayuu ka imanayaa. Wuxuuna ugu soo noqonayaa Saynab oo xaggii sare guriga ku sugaysay. Haddaba Saynab markuu sidaa ugu yimaado, su-aal bay weydiinaysa. Waxay ka oranaysaa: "Hay, maxaad ku tiri? Muxuuna kugu jawaabay askarigii?" Wuxuu ku oranayaa Sadaam: "Waxaan ku idhi walaalkii Cabdiqaadir waxaa dilay aabbahay, wuxuuna ku jiraa qolkiisa hurdada." Saynab baa naxaysa oo ku oranaysa: "Maxaad saa u tiri? Iminka haddaba yaa aabba naga celinaya? Innagana uuna dili doonaa. Bal waayo, askariga muxuu kugu jawaabay?" Wuxuu igu yidhi Cabdiqaadir ma dhiman, keliya wuu hurdaa ee buuqii kayrada ka ilaaliya, aabbihiinna mar kasta ka farxiya oo ha dhibina. Oo marka kumaan rumaysan miyaa, ay ku oranaysaa Saynab.
May iman rumaysan. Haddaba intay baxdo ayay cararaysaa oo askarigii u tegaysaa iyadiyo naxsan. Askarigii markay saa usu dul istaagto ayay ku oranaysaa, "Askari, askari." Wuu soo jeesanaya isagoo yaaban. Waxay isku dayeysaa inay la hadasho. Orodkii darteed iyo naxdinta iyo waxa cidhiidhiga haystay waxay ku hadlaysaa askariguu fahmi waayaya. Askarigii ma fahmin waxay ku hadlaysa, wuxuuna ku oranayaa, "Isdejinantayda, maxaan kuu qabtaa? Maxaa dhacay?" Markaasay ku oranaysaa, "Waxaan ahay wiilkii raayimka ku imaya Sadaam walaashiisii ka weyneyd, waxaana rabaa hadalkii uu kuu sheegay in aan xaqiijiyo oo arrinkaasi uu run yahay inaan kuu sheego." Askarigii markaa wuu shakiyey, wuxuuna is idhi meeshan waxbaa ka jira aanad ogeyn. Wuxuu ku oranayaa, "Waayahay, ee maxaa dhacay? Bal wax caadi igu sheeg." Waxay ku oranaysaa, "Dhowr cisho ka hor ayaa waxaan weynay meel uu maray walaalkay. Mar kastoon aabbahay weydiinana wuxuu nagu oranayaa hurdada ayuu ku jiraa, uuna hurdaa, wixii doono hadduu dhaco ha u gelina, haddii aad u gashaan way idin dhammaatay." Yacni unoo hanjabay. Annaguna markaa waxaan ka sheekanay inuu walaalkay dhintay. Askarigii intuu fajacay ayuu ku yidhi, "Haddaan imika tagno saldhigga booliska, taliyaha iga sarreeya maad u sheegi kartaan waxaanaad imika ii sheegteen, mise waad igu kaftamaysaanoo been weeye waxani?" Waxay ku oranaysaa Saynab iyadiyo ilmadu ka qubanayso, "Noogee oo keliya waqti aan ku hadalona si annagaa wax aad u baahantiin odhan idin sharaxayne." Askariga ayaa soo kaxaynaya labadii ciyaal, wuxuuna geynayaa saldhiggii booliska. Taliyihii ayuu uga sheekaynayaa waxa ciyaalkan ku dhacay. Taliyihii iyo askarigii way yaaban yihiin, waa ciyaal yaryar, weli way aamini lahayn waxaanay ka sheekeynayaan. Haddaba taliyihii wuxuu ku yidhi, "Soo fadhiista xaggan, waxaad iga soo bilowdaan sheekada bilowgeedii iyo siday wax u dhaceen." Saynabna waxay ka sheekaynayso marka aad maqasho waxaad odhanaysaa qofkaas bini aadam aanu hayn, war ma sidaas ayuu imaam ku ahaa mise sidaasuu macallin qur-aan ku ahaa? Ma aaminaysid. Waxay uga soo bilaabtaa sheekada maalintii ay waxaan oo dhan bilaabmeen. Taliyaha waxay ku tiri, "Maalin maalmaha ka mid ah aniga iyo Sadaam ayuu aabahayna soo kaxeeyey, wuxuuna na geeyey dukaan xoogaa noo jiray. Dukaankaas uuna geeyey, wuxuu nooga iibiyey buskudaan, nanacyo, waxyaaba macmacaan. Wuxuuna nagu yidhi, xaggaas ku cuna, xaggaana igu suga ilaa intaan idiin imanayo." Markaa meelaha duurkiiba ayay ahayd bay tiri markuu saana sameeyey. Annagu waan yaabana, waxaas leenahay, aaba maxaa ku dhacay? Sababta ah maba dhacdaba intuu na geeyey dukaankaas uu haddana noo iibiye sharaabyo iyo buskudaan iyo waxa, maba dhacda ay ku leedahay. Haddaba annagu ciyaal baan nahay, waan iska faraxsanayn. Hayi baan nidhi, xaggii ayaanan ku cunnay oo aan isaga kafkaftannay, xaggii ayaanan istaan ku sugaynay ilaa intuu aabbahay imanayo. Haddaba aabbahay waxa aan sugaynay muddo 5 saacadooda, waabuu iman waayey. Kadib salaadii maqrib markii laga baxay ayaa ninkii dukaanku yaabay. Markaasuu nagu yidhi, "Maxaa idinku dhacay ciyaalkaygii?" Waxaan uga jawaabnay, "Aabbahay ayaa nagu yidhi xaggan igu sii suga ilaa intaan idin imanayo." Haddaba wuxuu ku yidhi, "Waxaad samaysaan, waa madow, wax kastaa idinku dhici karaya, xaafadda soo ma garanaysaan?" Haabaan ugu jawaabay. "Si degdega xaafadda ugu taga. Aabbihii waxaa laga yaabaa inuu mashquulay, waxaa laga yaabaa inay hawlo ku dhaceen, si degdega xaafaddii u taga." Sadaan baan gacanta soo qabtay, waana soo dhaqaaqay ilaa iyo xaafaddii. Haddaba arrinka naga yaabiyey waxay ahayd markaan xaafaddii albaabkii soo qarqaraacnay ee uu aabbahay naga furay, waxaan aragnay ninkii oo wada dhidida, yacni waxaad moodaa inuu sports ku dhex sameynaya xaafadda dhexdeeda ama intuu magaaladu dhan kusoo lugeeyey. Markaasuu soo istaagay, dhididka iyo daalka ka muuqday. Markaasuu nagu yidhi, "War maxaa xeeladan idin keenay oo xaggeed ku maqnaydeen maanta o dhan? WhatsApp santeen maxaa idinku dhacay?" Markaasaan ku yidhi, "Sodigaabana yidhi xagga igu suga, anaa idin imanaye." Ha ha ha, waan ilaaway, soo gala waaye. Una soo geliyey gurigii. Gacanteeda midig ayaan iga soo qabtay, gacanteeda bidixna wuxuu kusoo qabtay Sadaam. Siduu noo waday dabaqii dhaxayuna keenay, TV ayuu noo shiday, wuxuuna nagu yidhi, "Wuxuu doono hadduu dhaco xaggaa ka keena, soo ima maqlaysaan? Haddii aad ka kacdaan way idin dhamaatay." Waayey baan ku nidhi, xagga ayaan TV-ga iska daawanaynay. Haddaba wuxuu sameeyey intuu noqday uu dharkii iska soo bedelay, uu soo maydhay, maadaama salaaddii maqrib laga baxay. Wuxuu rabay inuu salaada cishaacay masaajidka uu soo dejiyo. Kadibna uu soo weyse qaatay, uuna ka soo baxay gurigii. Waxaan maqlaynaa bay tiri albaabkii bannaanka oo mar keliya isxidhay. Aniga iyo Sadaam saasaan isku egnay, war aaba maxaa ku dhacay? Aad buu daalnay tiri, muxuu sameynayey? Haddaba su-aashaas su-aal ka weyn baan haddana isweydiinay bay tiri, su-aashaas oo ah, aaway ninkii lagu magacaabay Cabdiqaadir? War walaalkeen xaguu ku dambeeyey? Imika imisaashay maraysaa? Xiliyadan oo kale waxay ahayd xiliyadii uu noo iman jiray, uu nuuraysan jiray, uu nagu oran jiray, "Maxaad bannaanka kusoo aragteen?" Ilaan Cabdiqaadir waa nin tacbaan ah, ma baxbaxo. Aabbahay ayaana u diiday inuu albaabkaas istaago muddo imise sano ana gurigaas kama dhex bixin. Haddaba mar kasta oo aan baxno, Cabdiqaadir intuu noo imaado uu naga farxiyo, nala kaftamo, ayuu nagu oran jiray, "Maxaad soo aragteen maanta? Xaggee tagteen?" Annaguna arrinkiiban tabnay bay tiri. Haddaba waxaan go'aansanay in aan gurigiisa hurdada aan galno oo gurigiisa hurdada bal maxaa ku jira. Markan waxaas lahayn Cabdiqaadir xaggaas ayuu hurdaa oo lama ogola in la galo. Wuuna noo sii sheegay markii uu baxayay oo wuxuu nagu yidhi, wuxuu doonaa hadduu dhaco qolkiigaa hurdada ma geli kartaan. Haddaba Saynab baa kacday, markaasay tiri, "Waa inaan walaalkii soo raadiyaa." Waxay tiri, "Waxaan gelayaa qolkaas, adiguna xaggan igu sii sug." Sadaam haye buu yidhi. Way soo baxday iyadoo aad u naxsan. Markaa naxdinta aan dareemayey lama suuraysan karo. Xataa waxaan heer gaadhay haddaad albaabkaa furto bilowkaaga soo horbaxa aabbaha. Haddaba waan hubaabay tiri inuu albaabka ka baxay. Haddana waxaan isla malaha albaabkaas wax aad sawiratay buu ahaa, yacni naxdinteedu heerka ay gaadhay. Haddana waan calo adayay, gurigii ayaana gudaha u galay. Sidaadan albaabkii furay, indhahaygii yaryaraa iyo maskaxdaydii markaa 10 jirka ahayd waxa ay qabatay bay aamin waayey. Meeshii Oo mugdiga iyo qarmuunka aad ka yaabayso. Dhulkii oo waxaan arkayaa wada dhiiga, dhibic dhibic dhiiga leh. Aad baan u yaabay, bay tiri, waana naxay. Kadib waxaan bilaabay inaan Cabdiqaadir u dhawaaqo. War Cabdiqaadir, waxay joogtaa? Cabdiqaadir, ila hadal. Habeerate Cabdiqaadir ila hadli waayey. Kadib gurigii markaa meel kasta ka baaray ayaan isiri malaha sariirta cirifkeeda kale ayuu joogaa, gidaarka iyo sariirta intayna udhaxaysa. Xaggii baan ka eegay, cidna ma joogto. Waxaan isiri malaha Cabdiqaadir niyo maadaama aaba xoog qaraacay in uu sariirta hoosteeda galay oo waxaa laga yaabaa xaggaas uu ku dhuntay. Jilbihii ayaan dhulka dhigay, waxaana bilaabay inaan sariirtii hoosteeda eego. Markii waan fajacay oo meesha waxaan ku arkay loox weyn. Haddana waxaan isiri kolley looxa waa caadi, waa waxa laga yaabaa loox jabay oo meesha aaba iska soo dhigtay inuu yahay. Aniga yaaba waxaan arkay looxa agagaarkiisii wada dhiiga, haddana looxa cirif yar oo meel dalool ah oo kale ka hoos jirto. Yacni waxaaba u eg tahayba looxan in wax lagu daboolay, looxan in hoostiisa wax lagu qarinayo. Waxaan isku dayay marka inaan bal looxii ka riixa meesha. Looxu awood weynaa, bay tiri. Aniguna 10 jir baan ahaa, awood saasa maan lahayn, waan riixi kari waayey. Qolkii baan kasoo baxay, Sadaam baan u tagay. Waxaan ku yidhi, "Sadaamo, kaali ila riix bal looxan." Sadaam ba ayaa soo raacay. Sadaam haddana markuu qolkii soo galay uu aamini waayey. "Waa maxay waxaan qarmuun?" buu yidhi. "Aduu ma garanaya, kaali bal looxan aan riixinaye." Kadib waxaan bilownay inaan looxii sidaas iskaga riixno. Markaan looxii riixnay, ilaa meeshu waaba god. Markaan caadigooda riixnay ee ay indhahayagii qabteen waxaa godka ku dhex jirana, waan aamin weynay. Meeshii waxaan ugu tagnay walaalkii Cabdiqaadir, kaas oo inta la jarjaray weliba si xun loo dilay oo meyda oo meesha ku dhex jira. Bal daawad, waxaad la yar sawirtaa ilmo yar oo 8 jira iyo ilmo yar oo 10 jira oo aragtidaas arkaya. Aniga kuu sheekaynaya iyo adiga ay daawanaya, xitaa marxaladaas haddaan aragno maskaxdeena dhaawac bay u gaarsiinaysaa. Bal ka waran ilmaha intaa leeg wuxuu arkayo? Zaynab iyo Sadaam qaylay ku dhufteen oo way aamini waayeen waxay indhahoodu arkayaan. Kadib waxay isku dayeen in ay soo riixaan looxii si aanan loo fahmin waxa meesha ka jira. Markiiba waxay dareemeen aabahood inuu dilay ninkii lagu magacaabay Cabdiqaadir. Haddaba looxii culusaa awgeed waxay isku dayeen inay dib usoo riixaan. Hase ahaatee intii karaankoodii way soo riixeen, laakiin way keeni kari waayeen meeshii ay markii hore ku taalay, oo waa la fahmayaa in meesha la galay. Fajaca iyo amakaaga iyo waxay indhahoodu u arkeen way aamini laayeen. Qolkii ay orod kaga soo baxeen, TV-ga ayayna fadhiisteen, waxayna go'aansadeen in aanay cidna u sheegin. Zaynab waxay ahayd gabar yar oo 10 jira oo aad u maskax badan. Haddaba aabahood ayaa markii salaadii cishaa laga soo baxay gurigii soo galay. Markuu gurigiisa soo galay ayaa wuxuu galay qolkiisii hurdada. Isla markiiba ilamaan wax geystee wuxuu eegay meeshii, wuxuuna dareemay in gurigan ay soo galeen ciyaalkii, kadibna ay arkeen meydka u dhex yaala sariirtiisa hoosteeda. Zaynab iyo Sadaam masaakiinta way u dhammaatay, waxa kusoo socdana kama sheekayn karaan. Isla markiiba u dhawaaqay, isagoo cadhaysan buu TV-gii ugu dulimi. Markaasuu ku yidhi, "Yaa qolkayga galay? Dhaqso sheega cidda qolkayga gashay." "Maymay, annagu aaba maanan gelin. Xaggii aad tiraha ka kicina ayaan weli taagannahay, kamaanan kicin. Annugu qolkayga maanan gelin." "Waad gasheenay, haddaad isa sheegi weydaan sidaan idin qaraacaya idinkana naftaan idinkaga qaadaya," ayuu ku yidhi. Zaynab way ka maskax badisay aabaheed, waxayna ku tiri, "Aabba, annagu maanan gelin, keliya waxaa raadinaynay Cabdiqaadir. Talabaad su-aalaan ku weydiiyey aabbo, Cabdiqaadir markaan baxno oo aan meelaha tagtagno kadibna aan guriga kusoo noqono, intuu noo imaado aynagu oran jiray, 'Maxaad banaanka kusoo aragteen?' Uuna wareysan jiray, uuna la kaftami jiray. Aabba, marka Cabdiqaadir maanta waan tabaynaa, xaguu maray?" Waa ka odaygii isku dhex daatay gebigiisiba, wax uu ku jawaabu garan waayey. Ma Cabdiqaadir? Cabdiqaadir u joogaa. Cabdiqaadir soonigii intaan kaxeeyey safar u daray, soo ma garanaysaa inuu oran jiray markasta waxaan rabaa inaan Faransiiska wax kasoo barto? Gebigiisiba intaan alaabtiisa u xidhay ayuu safarkii tegey. Allah, masaakiin baatiin ilaa nidimasii maca salaamayn. Haa, iminka saa ogaada aabo, Cabdiqaadir safar buu tegey ee saa ula socda. Sadaam yara xagan kusoo booday. Eeg, Sadaam wuxuu islaa markaa bal meeshan yacni walaasha taageer oo yaan laydin fahmin. Odaygii markuu su-aasha la weydiiyey uu khalkhalay, uuna ilaaway xitaa wixii ay arkeen. Kadib Sadaam baa wixiiba ku ciyaaray oo khashifay, isagoo isna markaa uu xagaaji. Markaasuu buu yidhi, oo aabbo, sooniga intaan galay gurigaaga hurdada kadibna ku arkay dharkii Cabdiqaadir oo meesha yaalyaala, oo dharkiisii xitaa wada dhiig bay ahaayeen, sideeba markaa waxaas u dhacday? Odayga hadalkaa markuu maqlay markiiba wuxuu dareemay in ay ahaayeen kuwa galay guriga, ogaadayna meeshuu ku jiro. Sadaam maxaa ka hadashinayay? Bal wuxuu sameeyey odaygii, intuu ul weyn soo qaatay ayuu ciyaalkii wuxuu u dilay sida loo dilay dadka waaweyn ayuu dilay, xitaa inay miyir doorsoomaan in yar bay u jireen. Qayladii ayaa ka dhamaatay ciyaalkii. Waxay ku celinaya, "Aabanadaa, cidna uma sheegina, lagama yaabo inaan wax samayno. Qofkan waa bilaa naxariis, waa qof dilaa'a, ma waxaasu maqlayaa?" Nafta ayuu iyaga kaga saari gaadhay. U ka daayay markaa ushii markay tamar beeleen oo ay in yarba u jirin inay dhintaan. Markaasuu ku yidhi, "Haddii aan idinka maqlo waxan ama cid aad u sheegtaan, waxaad ogaataan intaan idin jarjaro meesha aan ku riday Cabdiqaadir inaan idinkan idinku ridi doono. Maanta laga bilaabana albaabkaas oo aad ka baxaysaani ma jirto. Haddii aad isku daydaan aad baxdaanna, ma idin dhammaatay. Cuntadiina, cabitaankiina, waxaba anaa guriga idinku keenaya.
Kama bixi kartaan, soo ma maqlaysaan? Iminkana idinma dilayo haddii aad aamustaan oo aydan cidna u sheegin. Sidii buu ku yidhi. Haye bay yidhahdeen ciyaalkii oo aad moodday inay dhinteenba. Haye bay yidhaahdeen. Iyagii oo tacbaan ah oo naxsan ayay meeshii dhowr cisho ku qaateen, iyagoo aan albaabkaas u bixin, gurigoodaas ugu dhex jira, cuntadana xaggaa lagu dhex siinayo, aanan meelnaba uga dhaqaaqi karin. Yacni bal ciyaalkaas aan waxba ka garanayn macnaha stresska, isku buuqa ayaa iyagoo intaa leeg isku buuqeen. Markaas Sadaam ayaa fikrad keenay. Gurigooda waxaa jiray dabaqa sare, dabaqa hoose, dabaqa dhexe, ka sare ayuu ahaa. Markaa ka sare wax qola kuma yaalin, keliya wuxuu ahaa jaajuur iyo in barandaa oo kalaa. Wuxuu ku yidhi, innagoo aynan amarka aabaheen jabinayn, haddii aan ka waran intaan bannaankaa xagga sare iskaga tagno, kadib jawiga iska bedelno, dadkaa meesha marmaraya iska daawano, ka waran? Saynab runtii arrinkii way ku qanacday, waxayna ku tiri, ni arrinkaasaba fiican, saasaan samaynana waa sax weeye. Kadib waxay bilaabeen in ay xaggii sare markaasi ay yimaadaan, xaggaa jawiga kusoo qaataan, ku raaxaystaan, dadkaas ka dadaawadaan soo socda, kadibna ay aayar gurigooda iskaga soo noqdaan. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah waxaa kusoo dhacday fikrad ah in ay aabahood khashifaan oo ay booliska u sheegaan. Kama bixi karaan guriga. Isagu xitaa maanu qufli jirin albaabka weyn markuu ka baxayo, sababtaa wuxuu ogaa in aanay ku dhici karin, in aanay ku dhici karin buu ogaa. Yacni ciyaalka quluubtu ka dhex galay. Kadib waxay go'aansadeen fikradaas halista ah, haddii lagu qabtana sababaysa inay gebi ahaanba dhintaan. Xaggii sare ayuu maalin maalmaha kamida jooga oo dadkii iska dadaawanaya ayaa waxay ishoodu qabanaysaa waddada dhammaadkeeda askarigan ay arkeen oo meesha taagan. Sadaam isla markiiba markuu saa arkay xamaasadeeba qaatay, wuxuuna bilaabay inuu orod guriga kaga soo baxo sidii dhacday. Kadibna waa kii askarigii u tegey. Saynab waa kasoo doobaxday, askarigii waa kuwii u tegey. Sheekadoodii markii xaggaa maraysayna waa kii askarigii la wadaagay, sidiina lagu keenay saldhiggii booliska. Haddaba waxay aamini waayeen ficilkaa foosha xun leh ee ninkaas uu samaynayo. Taliyihii wuxuu la yaaban yahay ciyaalkan masaakiinta ah ee hor fadhiya ee aanan waxba galabsan ee arkay wuxuushnimadaas intaa leeg. Taliyihii wuxuu amrayaa in ninkaas sida ugu degdega badan loo soo qabto, laysku jabiyo, ciqaabtiisana la mariyo. Hadalkoodii sidaad u dhameeyeen, askarigii soo qabtay wuxuu ku yidhi, hadalaantii ay ka sheekeeyeen oo dhan soo imaanad qorin oo waraaqadii umaad qorin? Waan ku qoray biri, diyaar, markii waan ka gaadhsiiyey. Haddaba waa sax, waxaan bilaabaynaa ninkaas sidii loo qaban lahaa. Haddaba saacaddu markaas waxa weeyaan salaadii cishaaye, waxa ka harsan xoogaha. Ninkan dilaaga ahna markuu salaada cishaaye soo tujiyo, isagaa imaam ah, markuu soo tujiyo ee uu masaajidka soo xidho ayuu aayar xaafadiisa yimaadaa. Haddaba waxaa la qorsheeyey ninkaas in markuu salaada ka soo baxo aayar xaafadiisa lagu ag sugo, markuu guriga soo gelis leeyahayna gebi ahaan baa la qabto. Haddaba askariga ayaa ku yidhi, waxaa loo baahan yahay inaan hore u degdegno, sababtaa dadkii meeshaas taagtaagnaa way arkeen in ciyaalka kaxaystay. Markuu isagoo guriga galana oo ciyaalkii waayo oo dadkiiba weydiiyo, dadkii waxay u sheegayaan inuu askar kaxaystay. Markiina wuxuu ogaanaya inay sirtiisi fashilantay, kadibna wuu baxsanayaa. Marka inaan si degdeg u dhaqaaqno. Askarigii taliyaha ahaa baa yaabaya, oo arrinkan mad horey igu sheegtid, horey ayaan wax u qaban lahayn, iminka hadduu naga baxsado maxaa xal ayuu ku oranaya. Kadib si degdeg waxaa loo diyaarinaya tiim dhan oo ciidan ah oo ninkaas lagu soo qabanayo. Waxaana lagu oranaya askarigii, la sii joogo ciyaalkaas, xoogaha sharaab iyo cunto siisii, xaggaas ha joogaan, ammaan ayay dareemayaane. Taliyihii iyo ciidamadii kalena way soo baxayaan, wuxuuna wargelinayaa qoladii dembibaarayaasha, maadaama meesha meyd yaalo, si ay u dembigaas u baadhaan. Meeshii ayaana laisku soo shubayaa. Dabcan lama dareensiinaya ninkan. Ninkii markuu masaajidkiisa u soo xidhay, isagoo gurigiisii kusoo socda ayaa albaabkiisii markuu soo gaadhay oo uu fur is idhi ayaa u shakiyey. Wuxuu is yidhi dhinaca midig buu eegay, haddana dhinaca bidix buu eegay. Wuxuu dareemay in la yar daba socdo, in ay wax agagaarkiisa joogaan. Dabcan dareenkaas waa la dareemaa, haddii qof maanta ku gaadayo oo kale waad iska yar dareemi, si unbuu dareemi. Dareenkaas ayuu dareemay. Haddaba ninkii uu iska ignore gareeyey, albaabkiisa ayuuna gelisiri. Sidaaduu albaabkii u furay, waxaaba kusoo booday ciidan dhan oo gebigiisiiba inta dhulka lagu dhuftay oo la dilay, aa gebigiisiiba la jeebeeye, la xiday. Uu yaaban yahay, waa maxaad idan ku dhacay, maxaan sameeyey buu ku leeyahay. Markaasaa taliyihii si toos gurigii soo dhex galay, wuxuuna baadhay qolkii hurdada meeshuu ku yaalay. Qolkii hurdada ayuuna galay. Ilaan Saynab ayaa uga sheekaysay sariirta hoosteeda inay meydka ku arkeen. Si uu u hubsado sariirtii ayuu meesha ka riixay, wuxuuna arkay inuu meesha godkii ku yaallo, wuuna dareemay wixii ay Saynab ku sheekaynaysay inuu xaqiiq yahay. Kadib wuxuu ka qaaday daboolkii, meeshiina wuxuu u tegey aragti aan caadi ahayn. Wuxuu u tegey sidii ay Saynab aragtay meeshii oo meydkii Cabdiqaadir yaalo. Taa waxa kaaga daran, lafo kale ayaa meesha yaalay, lafo kale oo qadiimi ah ayaa meesha yaalay. Askarigii isla markiiba waa kii la hadlay qoladii dembibaarayaasha. Dembibaarayaashii ayaa meesha soo gaadhay, waxayna bilaabeen in ay arrinkan si fiican u baadhaan. Waxay wateen dhakhaatiirtoodii wax baadhayey, qoladii u tababarnayd waxaan wixiiba meesha iskugu yimaadeen. Taliya wuxuu amray dadkii meesha joogay oo dhan, wuxuu ku yidhi, meeshaas hal caddayn ah kaga tegina, waxaad caddayn soo qaadan kartaan soo qaata, kadibna xaggii iyo saldhigaan iskugu imaadno. Hayay bay yidhaahdeen. Ninkay soo jeebeeyeen, waana la soo saaray gaadhiga. Isagoo waxaasoo dembi a geystay ayuu ku leeyahay ninkii imaamka ahaa, anigu imaam baan ahay, ma garanayn waxan, maanta igu horaysa, yaa ilmahayga dilay, waxaas ku sheekaynaya. Askarigii intuu aad uga xanaaqay ayuu ku yidhi, us, waxaa tahay nin tuug ah, dadka waxaad ka dhigtay imaam iyo macalin qur'aan, Oo diintii Ilaahay ayaad ku dhuumatay ood ku gabatay, laakiin gudahaaga dilaa weyn oo axmaqa oo bila naxariisa tahay. War maanta waa lagu qabtay, shaqadaadana anigaa garanaya waxay tahay. Ninkii imaamka ahaa sheekadiis way fashilantay. Muxuu samayn karaa? Waxaa la keenay xaggii iyo xeradii booliska. Markii daba booliskii la keenay oo xaggaa lagu xidhay, ciyaalkii xaggan fadhiyaan, ayaa taliyihii oo yaaban oo aamini la imika waxaanu arkay ayuu ciyaalka soo eegay. Ciyaal yaroo masaakiina oo naxsanaa. Wuxuu aamini waayey ninkaa waxshiga ah, ninkaa bahalka caadiga ah ayay ciyaalkaasi kula noolaayeen guri. Kadib isagii ciyaalkiisaa eegaya, waxaa soo qaraaca telefoon. Telefoonkaasna wuxuu ka socday qoladii dembi baadhayaasha ahaa. Taliyihii baa dhegta saaraya telefoonkii, kaas odhanaya: "Maxaa dhacay? War maxaad ka wada hadalkaas?" Telefoonkii markii la jaraya, markaasuu madaxa qabsanaya. Ilaa ninka waxa loo soo sheegay oo lagu yidhi meesha meydka Cabdiqaadir oo keliya maaha, lafihii kale ayaan ogaanay waxay yihiin. Lafihii kale waa lafo qof gabadh ah, qofkaasina markaa xaamilaayay ahayd ama qof uurlaayuu ahaa markii la dilay, waxayna ahayd lafo qadiimiyo dhowr sano meesha ku aasnaa. Wuu aamin waayay askarigii. Markaasuu ciyaalkiisa usoo eegayaa, ilan ciyaalkani marnaba maanay soo hadal qaadin hooyadood, oo wuxuu ku oranayaa: "Saynab, kaalay adeer, waxaan ku yidhi hooyadaa aaway?" Saynab waxay bilaabaysaa in ay oydo.